Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya mar kale ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Jubbaland oo soo gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 120 askari ayaa aroornimadii hore ee saaka ku biiray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, caqabad culus ayaa ka haysata xakamaynta ciidanka ku biiraya federaalka. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrimahaasi. Qorshaha ciidankaas ma dhabbaa in halkooda qayb ay kaga noqonayaan ciidanka federaalk Soomaaliya? Maxaa ka jira in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loo soo qaadayo? Guud ahaan wararka ku gadaaman arrimahaas ayaynu idiin soo gudbin doonnaa. Kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay saraakiishii dhowaan uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, caqabado culus oo markaasi soo wajahayo ayaanu idiin soo gudbin doonnaa, oo sidaas oo kale warkayaga aad ku daawan doontaan. Jubbalandna xilligan waxa ay markaasi isku diyaarinaysaa guluf dagaal oo ka dhana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gaarsiisa deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga saraakiisha la magacaabay ee maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen ayaanu idiin soo gudbin doonnaa, ise qorshayaashooda dagaal oo ay xilligani dejinayaan. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan aanuna idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqaymo culus oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeye ee markaasi la xiriira duqaymaha culus ee markaasi ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeye ee guud ahaan arrimahaasi la xiriira. Khasaaraha iyo cidda la bartilmaameedsada ayaynu si wada jir ah u eegi doonnaa. Badi warkayaga waxaynu ku falanqayn doonnaa xaaladaha deegaanada Jubbaland haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonnaa daawade. Balse aan ku xasuusiye, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furata muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada aad noogu reebta si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadkaan idiin soo gudbinno ee mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilaawno, waxaa sii kordhaya tirada ciidanka ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku biiraya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Aroornimadii hore ee saaka mar kale deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaas oo doonaya inay qayb ka noqdaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa waxay sidaas oo kale ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhoweeyey cutubyadaas iyo sidaas oo kale sargaalkii horkacaya. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada halkaasi soo gaaray tiradoodu ay markaasi ka badan tahay 120 askari, waxaana wararku sidaas oo kale ay ku tibaaxayaan in ciidamadan uu horkacaya sargaal lagu magacaaba Asad Garweyne, oo ahaa sargaalkii horkacayay ciidanka maanta soo gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay sidaas oo kale ciidamo ka badan 110 askari ayaa soo gaaray Raaskambooni, kuwaa oo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Mar kasta waxaa sii kordhaysa tirada ciidanka ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku biiraya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waa weliba oo baryo war cusub ayaa ka soo yeeraya deegaanada Jubbaland, kuwa oo ku saabsan in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay qayb ka noqdeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo mar weliba sare u sii qaadaysa tirada ciidanka ku biiraya dowladda federaalk Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, qaybna kaga ahaa Jubbaland, markaasi lagu daray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo la marsiiya dhammaan habraacyada ka mid noqoshada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha hormuudka u ahayd ciidankaas waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in xilligan ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waajibaadkooda qaran ee saaranna markaas ay gudanayaan. Sidaas oo kale waxay saaxiibadooda kale ay ugu baaqeen inay markaasi ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si markaasi dagaal wadajir ah loogu qaado xubnaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Markana haddii aynu eegno maamul goboleedka Jubbaland iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconayo, xilli wararka ka imaanaya deegaanadaas ay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilligaani abaabulayo dagaal ka dhana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee la gaarsiiya deegaanada Jubbaland.
Jubbaland ayaa isku diyaarinaysa in markaasi dagaal iyo guluf dagaal ay ku qaadday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Hoose, waxaana soconaya xilligan abaabul xooggan. Ila wareedyo xog ogaal ah ayaa sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka guutada Birjeex ee Jubbaland. Hadda waxaa la sheegayaa in ciidanka Jubbaland uu hogaaminayo abaanduulaha ciidanka Birjeex, waxaana socda abaabul xooggan oo markaasi ku aadan ciidankaas sidii ay u howlgeli lahaayeen. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan uu uga shakisan yahay in xiriir hoose ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamo ah uu u diray magaalooyin ay qayb ka tahay Jannaay Cabdalle, Buulo Xaaji iyo magaalooyin kale oo dhowr ah, kuwaas oo la sheegay inay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa doonayo in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka abaabulo deegaanadaas, waxaana sidaas oo kale caqabado xoog leh ku noqonayo ciidanka ka tirsan Jubbaland ee ku biiraya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa doonayo in aysan markaasi sidaas oo kale inta badan ciidamada la diray ayaa waxay ahaayeen kuwo aan dagaalamin oo qayb ka noqda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuna biiray. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa intaasi kadib waxa uu kala shaki xooggan soo galay isaga iyo saraakiisha qaybta ka ah ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Tanina ayaa ku qasabtay in dhammaan xilalkii uu ka qaaday saraakiisha hormuudka u ah ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaa oo muddooyinkii aynu ka soo gudubnay howlgeli jiray, kadib markii saraakiil walba iyo askar weliba oo la diro islamarkaasna loo diro deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkii dagaal laga sugayay ay qayb ka noqonayaan islamarkaasna ay ku biirayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada maamulka Jubbaland ee markaasi ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan ka mid noqonayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ee laga helayo duqaymaha halkaasi ka dhacay. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqayn xooggan oo xalay saq dhexe diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah maleeshiyaadka Shabaab. Duqaymahan ayaa bartilmaameedka si gaar ah wax uga dhacay inta u dhexaysa deegaanka lagu magacaabo Xawaadley iyo degmada Balcad, halkaas oo uu markaasi lala eegtay xubno ka mid ah argagixisada oo deegaanadaasi ku dhuumaalaysanayay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in duqaynta lala eegtay saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen halkaas, waxaana gaaray maleeshiyaadka khasaare culus kadib markii la bartilmaameedsaday goob ay ku dhuumaalaysanayeen. Xogta ayaa sidaas oo kale sheegaysa in la burburiyey saldhigyo iyo xarumo muhiim u ah kooxda oo ay ku lahayd aagga duqaynta ay ka dhacday, iyada oo markaas oo kale khasaaraha intaasi uu ka badan yahay. Ila wareedyo ayaa sidaas oo kale waxay xaqiijinayaan in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnihii kooxda ka tirsanaa ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanayay. Wararka ayaa sidaas oo kale waxay tibaaxayaan in duqaynta lala eegtay saraakiil iyo sidaas oo kale xubno kale oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada ah. Xawaadley oo horay ay markaas uga baxeen ciidanka ATMIS waxaa maalmahan culays soo saaray xubno argagixiso ah oo qorsheynaya weerara inay ku soo qaadaan, balse xalay ayaa duqaymo lala bartilmaameedsaday, taas oo gebi ahaanba lagu burburiyey fariisimihii gabaadka ay ka dhiganayaan argagixisada. Si kastaba, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa guud ahaan goobihii ay duqaymaha ka dhaceen oo ay isku fidiyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawade, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, aan ku xasuusiyey in boggeyna aad subscribe dhahdo, muuqaalkeennana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayna aad noogu reebtay ee mahadsani daawade.